Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah in ka badan 60 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidan oo ka dhacay gobolka Mudug. Taliska ciidamada Soomaaliyana waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab. Faahfaahin amuurahaasi ku aadan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ka digay in Muuse Biixi uu wadahadal la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo shuruudna ku xiray wadahadalladaasi. Ugu yaraan 8 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Arrintaasina waxaa ka soo baxaysa faahfaahin dheeraada. Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu daahfuray qorshayaal loogu talagalay in la iska kaashado. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dagaalkan ka dhacay gobolka Mudug ee la leeyahay waxaa lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo tobaneeyo gaaraya. Maxaynu arrintan ka haynaa oo faahfaahina?
Mawlid, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 60 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Mudug, halkaas oo ay howlgal ay ka sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya ilaa 67 ka tirsan dagaalyahanada in halkaas ay ku dhinteen. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Qaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir u jira ee degmada Xagardheere ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay in halkaasi ay markaasi ciidanku ay ka fuliyeen howlgal markaasi ama fariimo ku aadan in halkaasi ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in sidoo kale dagaalkaasi ay ku dileen rag la sheegay ajaanib inay yihiin, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in gaari xamuul ah oo Al-Shabaab u waday waxyaabaha qarxa ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay gubeen, sidoo kalena ay ka qabsadeen gawaari kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in howlgalkaas uu ahay mid ay la socdeen sirdoonka Soomaaliya, taasoo markaasi ay keentay inay ku guuleystaan qorshihii ay wadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay heleen xog ku saabsan in gaarigaasi oo Al-Shabaab u waday hub fara badan, kadibna ay gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo la sheegay in intaasi tirada gaariis Al-Shabaab lagu dilay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan in ciidankooda halkaasi lagu dilay. Waxaana jira sidoo kale, Mawlid, maxaabiis lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda oo ku saabsan dagaalkaasi in ay ciidanka dowladdu ay ku qabteen, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab.
Waaya, dhanka Hargeysa haddaynu eegno, bal inooga waran hadalkan ka soo yeeray mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ka hadlaya wadahadal madaxweynaha Somaliland uu la yeesho dowladda Soomaaliya. Arrintaasi bal inooga waran waxa uu ka yiri mas-uulkaasi.
Mawlid, mid kamid a hogaamiyaasha culculus ee dhanka mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan wadahadallo la geli karin dowladda federaalka Soomaaliya, kadib wararkii ugu dambeeyey ee sii xoogeysanaya oo ku aadanay in wadahadallo markaasi ay labada dhinac ay yeelo doonaan, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya oo u magacaabay ergey gaar ah Cabdikariin Xuseen Guuleed. Faysal Cali Waraabe oo kamid ah siyaasiyiinta mayalka adag ama aadka u culus ee kasoo horjeedo Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in uu ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay kulan foolka fool ah ay yeelan doonaan, taasoo uu sheegay in aan la aqbali karin. Wuxuuna sheegay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland hal mid bes ay ku socon karaan, taasna ay tahay in marka hore Somaliland ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, maadaama sida uu sheegay waqtiga uu ka dhammaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay doorashooyinkaas kadib madaxweynihii sharciga ah ee ka soo baxa doorashooyinka in ay u furan tahay si sharci ah inuu la galo markaasi dowladda Soomaaliya wadahadal. Wuxuuna shuruud ku xiray in Muuse Biixi oo arrintaas ka fogaado kuna dadaalo in Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka si madaxweyne sharci ah oo madaxweyne sharci kala ah markaas oo ula hadlo. Gebi ahaanba wuuna kasoo horjeesta arrintaas, inkastoo hore u taageeray ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrinta Somaliland ee ku aadan in labada dhinac ay wada hadlaan. Goordhow oo galabta ah ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraalkan.
Waaya Liban, dhankan waqooyi bari Kenya waxaa laleeyahay xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhacday weerar dad badan ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi maxaynu xog ka haynaa?
Mawlid, wararka ka imaanayo magaalada Mandheera ee ismaamulka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan markaas ama ay sheegayaan wararku ugu yaraan lix ka tirsan waaxda adeega guud ee ciidanka Kenya in halkaasi lagu dilay kadib markii gaari ay wateen waxyaabaha qarxa oo kala kulmay wadooyinka halkaasi, isagoo markaas kusii jeeday magaalada Mandheera. Waxaana la sheegay in dhaawacani uu ahaa mid markaasi siyaabo kala duwan ciidanka u saameeyey. Laba kamid a ayaa la sheegay in uu soo gaaray dhaawac halis ah, halka afarta kalena ku dhowd ay dhaawacnaayeen. Waxaana loo qaaday mid kamid a isbitaalada magaalada Mandheera, halkaas oo lagu dabiibayo. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in saraakiisha halkaasi ama askarta halkaasi ku dhaawacantay kuwa dhaawacoodu aadka u adag yahay loo qaadi doono magaalada Nairobi ee isbitaalada ku yaallo. Sidoo kale waxaa markaasi ay sheegeen in arrintani loo maleynayo ama lagu tuhmayo in qaraxan ay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Amos Mariba. Markaasi wuxuuna ka warbixiyey in arrintan ay ku tuhmayaan in halkaasi miinooyinkaas ama qaraxyada halkaas ay geliyeen Al-Shabaab ama dadka Al-Shabaab taageersan oo ku sugan deegaanka, maadaama dhowr jeer oo hore halkaas Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen. Waxauna sheegay in baaritaano ay arrintaasi ay ku wadaan, warna ay kasoo saari doonaan.
Waa garta. Waayahay Liban, ugu dambayntii bal waxaad inooga warantaa barnaamijkan maantay magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan waxyaalaha la iska kaashanayo?
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta daah furay geedi socodka wada shaqeyneed oo markaasi dhabaha u furaya iskaashi cusub oo dhex mara labada dhinac bilooyinka soo aadan. Geedi socodkan oo ka dhashay markaas dadaallo heerkooda uu sarreeyo iyo wadaxaajood markaasi farsamo beli lasoo dhaafay ayaa dhex maray Muqdisho iyo Brussels, ayaa waxaa markaasi looga golnayahay in markaasi dhidibada loo taago xiriir markaas ku dhishan iskaashi labada dhinac ay yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey daahfurka ayaa bogaadiyey tallaabadan taariikhiga ah, isagoo muujiyay ahmiyadda markaas uu ku fadhiyo dadaalkani lagu xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Dhanka kale, ku-xigeenka wakiilka madaxweynaha Midowga Yurub ayaa dhankiisa soo dhaweeyey saxiixa geedi socodka wada shaqeynta dhex mareysa Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Waxaana jira markaas ilaa dhowr qodob oo isla soo hadal qaaday, waxaana ugu horeeyo hirgelinta siyaasad loo dhan yahay iyo hanaan dimuqraadi ah oo ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya, sugidda amniga iyo xasilinta dalka, iyadoo waxyaabo badan sidoo kale lasoo hadal qaaday. Waxaa kaloo waxyaabaha lasoo hadal qaaday kamid ah horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo waxyaabo kaloo markaas la xiriiro in la hormariyo dhanka aas-aaska dowladnimada Soomaaliya, abuurista jawi markaasi shuruuc dhiirigelinaya maalgashi markaas lagu sameeyo dalka, xoojinta xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyo qodobo kale oo muhiim u ah. Dadka arrimahan ka falooday waxa ay sheegeen in arrintani Soomaaliya ay muhiim u tahay, maadaama mashruucan oo ahaa mid muddo laga soo shaqeynayay, balse maantay labada dhinac ay ku kala seexdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya waxa uu matalayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka Midowga Yurubna oo u matalayay madaxweyne ku-xigeenka.
Waa tahay Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida ayuu Liibaan inoo guud marayay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagaga soo biiri kartaan dhanka Facebooka HBN Online TV, sidoo kale Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaallo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.